Xogayaha iskaashatada Dalmar ee ay ku midaysan yihiin basaska yaryar ee ka kala goosha gudaha caasimadda ayaa waxa uu ugu horeyn uu ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay iskaashatadaasi. Axmed Maxamed Codey, xogayaha fulinta ee iskaashatada Dalmar, waxa uu dhanka kale ka waramay dhinaca dhismayaasha wadooyinka oo iyagu qeyb lixaadla ay ka qaadanayaan.
Marka koowaad halkan horta waxaan ka hambalyanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, duqa caasimadda, duqa ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan howlwadeennada qaranka ka yahay TV-ga qaranka oo uu hagar baxay inuu baahiyo wax kasta oo bulshada u baahan tahay. Intaa kadib, horta waa run, waxaana la doortay 1dii bishii koowaad 2020-ka ayaana la doortay. Tallaabooyinkaan ku tallaabsanay horta waxaa ka mid ah annagoo halkan hambalyo weyn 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 maanta oo la kulannay waxqabadkayga ugu horreeyey oo maayarka caasimadda aanu aad iyo xildhibaan ninka la yidhaahdo Caga Yare oo isna qayb lixaadle ka qaatay waddadii koowaad oo laga dhammaatay xalay. Horta waddadii koowaad ee laami ahayd oo halkii noogu adkayd ahayd waddooyinkaanu marno, waxaan ku guulaysanay, contributionkii ka qayb qaadanay, inay laamidii dhammaystiranto, dab la taagay oon xadhig jarkeygana dhowaan aad insha Allah aan ka qayb geli doonno. Maayarka waxaanu leenahay, isagoo xaggaana ka dagaalamaya oo coronaviruskii iyo la dagaalamaya arrimihii kale ee ku soo kordhay waddankii cuslaa, xaggaana wuxuu ka waday mashaariicda horumarinka. Taana maayarka mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyanaynaa. Waddadaas sababtoo dhammaato guulaha koowaad oo gaadhnay. Ta labaad, iskaashatadu waxay ahayd wax kala qaybsan marka hore. Qayb waxay ahayd qaybtan caanaha riyaha, qaybna waxay ahayd qaybta la yidhaahdo Qandahaar. Dhinacba waxaa iska joogay shan qof iyo lix qof oo iyagu iska wadwato, xafiis muu jirin, meel loogu soo hagaagaa may jirin. Falilaahi alxamdu, horta waxbaad ka aragtaa iminka durba xafiiska oo qalabayntiisa socoto, weliba maanta una dhammaystirnay, kala goyntii iyo alaabtii iyo kuraastii iyo wixii ay soo socdaan. Waad arkaysaa. Horta waa xafiiskii waanu keennay, waanu midaynay. Dalmar maanta falilaahi alxamdu way midaysan tahay. Dhinacii dhaqaalaha, saddexdaa biloodanu joognay, dhinaca qaybta caanaha riyaha waxaanu dhignan maanta u fadhinaa xisaab xidhkii saddexdii bilood $5,000, waana iskoorkii ugu sarreeyey Dalmar abid inta taariikhda jirtaa koonkeyga ku dhaca. Xagga kale waxaanu dhignay $3,000 baan dhignay iyadana qaybtaa kale een Qandahaar. Isku geyn lacagtaas waxay noqonaysaa saddexdaa bilood $8,000. Barnaamijyada noo qorshaysan horta way tiro badan. Waxaa noo qorshaysan iminka oo noo diyaara waddada la yidhahda Cali Asad oonu ballan qaadayno $15,000 inaan bishan gudaheeda u dhiibno duqa caasimadda. Uu isna noo ballan qaaday in waddada haddaanu keenno $15,000 uu isna noo dhammaystiri doono, laga bilaabo birta dheer ay ku joogta laamidu ilaa iyo 150-ka. Waa qorshahaygii koowaad. Labaad weeyaan kii koowaadna dab la taagayba. Waxaa noogu jirta masallaha isagana oo fayska saddexaad oo isagana laisku xidhi doono Qandahaar ilaa iyo Isha Boorama. Taasi waa noo qorshaysan tahay iyadana contributionkaygii waxeediina iyadana qorshaha wuxuu noogu jiraa, processku noogu jiraa. Taasi waa taasaan kaga jawaabaya.
Waxaa jira ururkiinu intuu jiray waddadan ka shakaysa imika Calaasoo kale, guddoomiyihii saddexaad baa maa guddoomiyihii maayarka markuu yimid xilka ayaa arrintan kale la ballan qaaday. Cabdiraxmaan $10,000 buu ballan qaaday. Arrintaas xagee ku dambeysay?
Horta runtii dee waa taas waxay ku dambeysay arrintaas halkaad arkayso god iyo hantaaq waxay ku dambeysay iyo hutuma ku dhammaatay sheekadaas. Laakiin sheekada waxa waa maayarku wuxuu ku qasban yahay ula shaqaynaya cid kastoo contributionka keenta ayuu ku qasban yahay ula shaqeeyo, waana u diyaar isagu. Iminka waxa yaalla daamurkii baa yaalla, gaadiidkii agabkii baa yaalla, materialkii baa yaalla. Iminka waddada dab la taagay one month waxaan gaadhin ayay ku dhamaatay, wana 2 kilomitir ilaa 2 kilomitir weeyaan waddada la dhigana. Weli waddada aad raandhiiskeegu standardkeegu sarreeyo, dhowr iyo 20 sentiya qaradeedu, oonu aad ugu faraxsannahay. Taana waxaanu ka filaynaa maayarka inuu maayarku ballantiisa kasoo furay. Markii hore ballanta waxa ka baxday Dalmar, laakiin iminka waxa u diyaara Dalmar baa ballanta inay oofiso ayaa diyaar oo qorshaha noogu jirta annaga.
Waxaa jira waddooyinka marka laga yimaado, laga baxo Qandahaar oo kale, Qandahaar iyo ilaa iyo markaad socotid inta magaalada baxaysa, waddooyin dee khataroo marka Axmed Dhagax la dhaafo waxaa la galaa hubaq iyo god iyo arrintaas waa arrin aad u adag oo lama samayn karo waddooyinkaas. Bal arrintaa waxaa iga qorshaysan masallahoo dhagax Ilaahay dhigay waddooyinkaad ka hadlaysid?
Horta ta koowaad, ta masallaha waxaanu dhignay 600 oo mitir baanu dhignay annagu iskaashataan oo nin baanu dirnay intii ugu adkayd waa laami la maro iminka gaadiidkoo ku nasteen. Laakiin waxaa ka sokeeya Qandaar, waa run, Waxaa jira laadho xitaa gawaarida iyo dadkaba khatar ku ah oo marka roobku duwo inay qaadaan ay suuragaltoo gaadiid ka joogsadaan. Taas waxaanu leenahay xaafadda qaybteedii iyo waxaanu ka wada soconnaa iskaashatahaan annagu inaanu keeno contributionka intiina looga baahna 40%kaygii inaanu buuxino. Duquna isagu saa uu ballan qaaday, wuxuu buuxinayaa u diyaar yahay, maadaama uu maanta materiaalkii diyaar yahay caasimadda inuu dhammaystiro. Taasna saasaan ku leeyahay.
Waxaa jira ururkiinu in badan khilaaf baa ayaa jiri jiray oo mar kasta qola la doorto qaar haddana ku xumeeyin baa jira. Khasnada ururkuna mar walba way badhnaan jirtay oo qolada hore baa casiisa loola jiray. Xisaab ahaan maxaa idinka noo qorshaysan?
Horta falilaahi alxamdu, iminka waxaa weeye 3 bilood baanu joognaa meesha. Saddexdaa biloodanu joogno, saddexdaa biloodanu joogno waa kuwa dukumentigii, waa lacagtii, waa waraaqyahan ku qaadnay lacagta. Bil walba saasaan u xidhnaa. Akoonka wuxuu ku jiray waxaan ugu talagalnay ummaddu inay isku xisaabsato. Ciddii xisaab u baahan, guddi hufan oo aqoon-yahana ay ku jiraanna waxay joogaan goobtoo nala xisaabtama. Iminka waxay u fadhiyaan waa qaybtii ay u fadhiyaan waa xisaabtii bishan saddexaad inay xidhaan bay maanta guddigu u fadhidaa iminka diyaar u yihiin saacaddaa la joogo. Labadii bilood horena waa kuwa dukumentiga, waa kuwa bilo wata, bilo wata halkaa inoo saaran tahay. Saasaan doonaynaa inay xisaabaha iyagu mar walba ay hufnaadaan. Akoonka Dahabshiil wixii ku dhaca iyo wixii baxaya broseska sharciga amran. Juwanadii o dhan baa shaqaynaya, waa kuwa haddii ku shilin maanta 10-ka kuna biyaha ay noqoto waanu jarnaa, juwankaan ku jarnaa. Wax walba waa xisaab feera, xisaab celin saxa ayaanu diyaar u nahay. Wixiina waxaanu ka dhignay, waxaanu samaynay shax baanu samaynay ka duwan shaxiyii hore. Waxaa qiimaysan kharashka iskaashatada dhammaan mushaar ahaan wixii baxaya iyadoo qoraalaan haynaa iminka waa lasla yaqaanaa, guddigaa og, gaadiidkaa og, khasnajigaa og. Taasaan ku xisaabtanaa iminka. Wixii dheeraada noqdana waa waxay guddiga iyo isla ogyihiin maamulku.
Waxaa haye muddo badan baad ururkii soo shaqaynaysay, isla markaana dagaal adag baad soo gashay booskadaad ku fadhido. Iminka culayskii badnaa maanay oo aad caanihii difrax la gelin aanay kaa degin.
Horta waxa adoo yaabanoo isla canaanaya madaxda qaranka mararka qaar canaananaya ayaad xukumaysaa in yaroo jeesa meel ayaad horjoogo u noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaad ogaanaysaa inaan dadka xukuma ayna dembiba lahayn, caanaha faragalan iska daayo, inayna dembiba lahayn baad ogaanaysaa horta. Ma garatay? Waxaan ku leeyahay markaa taas iyadu waa arrin iska caadiya, laakiin horta inaan ummadda u shaqeyno horena u shaqaynayn, inaan iminka shaqeyno waayo arrin noo kordhana waanu doonaynaa. Qorshooyin badan baa annaga noo diyaara. Waxaa noo diyaara inaanu dee samayno geerashyo aanu hay'adaha caalamiga la kaashanno oonu samayno iminka geerash gaadiidka farsamada gacanta inamadii, waayo waxaa nagu batay iminka inamadii yaryaraaye gawaarida la socon jiray. Waa suuqxumaa dhacday, gaadhigii ma waa qaadi kara dirawalkii, xaqlihii iyo kirishbeygii. Waxaan doonaya inamada kirishbey intay suuqii joogay istaankiina wareerinaya inaan u samayno goob iyaguna ay wax ka faa'iidaystaan, gaadiidkana wax kaga soo noqdaano aanu hay'adaha u xereynayka broseskaas inagu jira isaguna oonu samaysano NGO isna laftiisu qayb ka noqda taakulaynta iskaashatada. Marka taas waa saas.
Waxaa lagu jiraa xaalad cusub oo waayaheeda iyo waqtigeeda wadata. Waqtigan waxaad marti u tahay telefishinka Qaranka Somaliland, xafiiskaaga kugu yimid bulshooyinka reer Somaliland. Howlo adag baa soo muddada ugu sokaysa imika waxaa bishii Ramadaan baa la gelaya, culays badanna wuu soo koraya. Iskaashat ahaan maxaa nagu qorshaysan hadday korona noqoto iyo xaaladda adag ee dalku gelayo?
Horta qodobkaa markii hore baanu sheegnay. Horta dowladda hoose iyadoo taa mar labaad noo ku hambalyanaynaa, gaadiidka waxay siisay buufintii baa ninka noo keentay oo gaadhi kasta si dee ay u sugnaado, ma garanaysaa, shaqadii inay noogu sii socoto annaga. Isagoo taa maayarku eegaya wuxuu noo sameeyey halkuu shaqada ka joojin lahaa sida dee Boosaaso iyo ka dhacday Garoowe oo kale siduu u samayn lahaa. Caqli fiican oo saliima ayuu keenay. Wuxuu sameeyey safety buufin. Gaadhi kasta markuu rakaabka qaadayo waxaa joogay shaqaale ka tirsan hajiinta, way buufiyaan. Waxaa la dhigay istaan walba, wax naloo dhigay goobtii falaxalka. Howlahaas horta isagu ka ballanqaatay annaga, laakiin iskaashataa waxa noo qorshaysan wax kasta waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Wax kasta oo danta qaranku ku jirto ayaa annaga mar kasta noo qorshaysan inaanu xagga danta qaranka eegnoonta gaarkaa aanu halkaa dhigno. Tan waxaa leeyahay ummaddana coronavirusna ummadda ha uga bal sida ummaddu tahay, sida ummadda la farayo mar walba ha la qaato wacyigelinta tiifiyada, raadiyoga qaranka iyo dhammaan soola oo ku howlan iyadu qayb libaax ka qaadatay, oonu si gaara u hambalyanayno wasiirkooda Master Salaamaan Cali Koore, agaasimaha guud, shaqaalaha TV-ga qaranka, shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, Dawan, dhammaan warbaahinta qaranka oo qayb lixaadla ka qaatay laga faa'iidaystaan leenahay. Waxaa kaloo ku hambalinaya TV-ga qaranka oo fudeydiyey qaybtii educationka, waxbarashadiina fudeydiyey oo sii daynaya 8-dii aroornimo ilaa iyo 12 maalinimo. Raadiyoga qarankuna intaa u barbar socdaa.
Anaan ku hambalyeynaa wasiirka iyo tiimkiisaba, si fiican baa loo wada shaqaynayaa. Annagu Dalmar ahaan waxaan rajeynaa sidaa tiimku ula shaqeeyeen Saleebaan Cali Koore inay iyagana noola shaqeeyaan.
Gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa, ummad badan baa ku daawanaysa oo ninkii Axmed Codi maanta waa kan dabran fadhiyo, bulshada dad iyo dibad baa lagaa daawanaya, maxaad midda soo jeedinaysa?
Horta ummadda waxaan soo jeedinaynaa xanuunkaa jira xag ducada in la badiyo waa qodobka koowaad, istikfaarta la badiyo, cibaadada la badiyo, weysada la badiyo oo mar walba la weysaysto qof kasta, iyo dahaarada iyo nidaamka, si aynu uga magan si Ilaahay inooga badbaadiyo. Iminka waddankeena ka muuqata waxaynu nahay dalalka farakutiriska ah een ilaa iminka wixii lagu helayna ay ka dhammaadeen, wax dambena weli ilaa iminka lagu hayn. Ummadda waxaan leeyahay xagga horumarka ha loo socdo, xagga dib u socodkana la iska daayo.